Socdaalkiinniba.
Kaamil asigoo maslaxa saarnoob ii kacsaday bo oo xalaysan ahaa abjiida wuxuu leeyahay gamane kulankaaga kama warway ku dalooyay sawirkaaga keeda waay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Lakamidi Bro. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay walla Hargeysa yaabkeeday leedahay, Hargeysa yaabkeeday leedahay. War ninkii socdaal ahaa waa laga heesiiyey. Isagu heesi mayo, laakiin waa laga heesiisiiyey. Aroos waali ah, waali oo wax lagu tilmaamo aan la garanayn baa wuxuu ka dhacay Maraykanka. Khaalid Kaamilla fanka gebigiisaba waa ka hadaafay. Liajli maxay? Liajli yaana ka gudbinay Khadra Silimo iyaduna waaye. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa halkan iyo ninkii la oran jiray Socdaal Yare. Waryaa Ilaahay yaqaan, ma garbaahina garabkaygii noqon weyday, turkadu saaray baaba iiga darane. Ma isagiibaa talo mise waa war ma loo jiibinaya? Maxaa qaldan? Ninku ceelkii furinuu ka soo cabay.
Socdaalkiinniba.
Maaha, ninkaana waa iiga daran. War maaha, ma aha. Mise waxaan leenahay waa isagii Furinle ceelkiisii ka soo, ceelkii Nimcaanilaac iyo biyaha ka soo cabeen, BK iyo Mursal Muuse iyo ceelkiibu ka soo cabay, Ciro iyo Cabdihani iyo ceelkii ka soo cabeen buu biyaha ka cabay miyaa? Waryaha reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanba, marka laydin leeyahay hoyga fanka Soomaaliyeed, ciyaar baa u qaadataan. Bal ninkii socdaalaha dhegeysta.
Muqdishoy.
Hee hee, wa Ma qaadin.
Socdaalkiinniba. Socdaalkiinniba.
May. Waa.
Socdaal maxaa soo dirteen awel? Isagoo fa'a baa soo dirteen.
Fa.
Isagoo fanaana baan idinku soo celeen.
Socdaal fanaan ma ahayn, laakiin caawa heestaanba hadday soo baxday, Socdaal waa boqorka codkeeda.
Laga qabsada waata kale. Socdaal intuu ka joogay fanaaniintii kale oo dhan baanu xarayna.
Haye, maxaa dhacay?
Sameeyey qol weyn oo fanaaniinta lagu xareeyo.
Haye.
Fanaan kasta oo Hargeysa jooga waa la xareeyey.
Sabab?
Socdaal baa magaalada jooga, dhuume baa layidhi.
Hee.
Yaa sidiisoo kale noqonay.
Markii hore inta macnaha waa intee? Waa inta lasoo aflixinayo. Macnaha waa saasaa buu ka wadaa, waa umalaynaya inta lasoo aflixinayo.
Annaga culayskuna saaray baaba nagaga daran.
Haye.
Fanaaniintii kale oo dhan baanu ka xaraynay.
Waa gar.
Waxaanu tiri fanaaniintu sidiisa idinka noqon.
Haye.
Dabadeed markii dambe isagaa u jeesanay, aakhirka waa ku guulaysanay.
Hadda kaftan, warkaa kaftan, dad baa dheeldheel u qaadanaya, dad baa dheeldheel u qaadanaya. Warinka maxaa fanaan ka dhigay? Fanaan ma ahayn.
Ma fahanteen? Waa ka ma garbaynay sidaa haya.
Ilaahay baa idinku dhaarsheeye.
Muqdishoy.
No, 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 Cabdiyara hoos ka qaaday. Mataqaa reer Camarka horta barnaamijay ku dheereyn jireen baa jira. Socdaal hoos baa heesta looga qaadayaa. Intaasaynu kaga gudbaynaa, waa iska kaftan. Ninkii Socdaal ahaa waa bartay heesihii, waa bartay, Hargeysuu tegey, cashar baa loo dhiibay, waa la kabisiiyey. Alla midnaa maxaa lagu soo ceshay? Rag fantastic ah Socdaalba haddii laga heesiiyey Hargeysa, hoygii fanka, hadda awalba cidi kuma haysan, haddana waxa weeye ka rogo laba saar. Yaay. Maasha Allah, caraa. Laba kaamarad ku qabo.
Waa fanaankii Mursal Muuse iyo Codman Cabdiraxmaan oo lagu soo dhaweynayay magaalada Minneapolis. Waxaa halkan ku dhan fanaaniintii magaalada oo hogaaminaya walaalkay Cabdijanan iyo Cadar Kaahin.
No.
Ninkii calganaya waa kana adaa ka dambayso maahayn. Codan waa xishootay.
Waa la gaaday, macnaha waa lagu gaaday.
Jeer ku haystay. Ha ha.
Maanta waa loo qeybay.
Maanta way ka dhaxdaysay.
Macnaha way kaga naxsheen, luuqay u galeen. Okay, haddaynu halkaa wax yar bal halkan ila eega. Adaa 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 gabar kale la ciyaaray. Oo adaa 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 gabar kale la ciyaar. Innaa lillahi. Yaa heestaas waa heesay mar hore qaaday, laakiin haddaa la soo saaray. Waxaa la rabaa in laga dhigo hadda, in laga dhigaa la rabaa hadda. Haye.
Kaayna asagoo maslaxa saarnoob ii kacsaday bo.
Afkugo Ilaahay baan kugu bariyay, haddaysan xishoonin qofku.
Kama warway ku dalooyay sawirkaaga.
Soo dhaweey, soo dhawaada gacal, soo dhaweey. Waan fiirinayna waxa ku jira, waxaa nala ku qaatay baanu fiirinayna waxa ku jira. Soo dhaweey, soo dhaweey. Maxaad isla jiidaysaa? Meel bini aadan ahayn. War muqoladii habeenkii dhow talo joogga sare ku duulaysa baad ka mid ee daawanaysay. Soo dhaweey haddaba, soo dhaweey namaqal dhagafudeed yeelo. Soo dhaweey, soo dhaweey. War bahasha sanka iga soo saar. Soo dhaweey. Kada halkaa ku eke, ku eke bes. Ruux haddaba waxaa ku jira, ruux saad u ruxaysa, saa u gilgil bahasha. Ruux, maxaa ku jira?
Kaamarad ku raracaya.
Ka bes, maxaa ku jira? Biyaa. Maxaa kale ku jira baasha? Maxaa sidan u buura? Biyo maahe, saxara miyaa? Bacee, bacee, u bacee, u bacee. Shirkay la timi soomaha waxa. U bacee, u bacee, u bacee. Ugurid, ugurid. Biyo iyo saxara timi ku jiraan miyaa? U bacee, u bacee. Halkan lagama rabo, ku halkan lagama rabo. Ugee, ugee. Ka dejiya masrax. Waa dejinaysaa, dejiya masrax. Ka deji, ka deji. Ugu tuur halka, ugu tuur masraxa, ka deji. Aa isagii mee? War isagii mee? Madaxaa xanuunaya. Maxaa madaxa xanuujiyey? Ee run baa waxay sheegayso teerde joog saru ku duulay miya? Miyuu ruqaansaday? Dhiiggiisu waa noocma markaa ya ee balaasa ar waa foode, waa foode. Anaa aqaana soomaha ee balaasta waa foodaniyo. Saacad walbo joog saru ku duulay, saasa madaxa u haynaysaa niyo. Ha, waa garti, waa garti. Kiniin ma siiseen?
May.
Kaa jabin. Ha, hadday wax ka tari weydo kinicaal baynu ku tuuraynaa. Udhiisaba kinicaal baynu ku tuuraynaa. Berefna madaxa u saar saara. Waxa weeye shil bay geysatay, shil bay geysatay. Miskiinka shil aan dhiig ku daadan baa ayuu geystay, ayay geysatay gabadhaas. Shil haddaad maqasho, shil aan dhiig ku daadan waa kanoo kale. Ee dagaalka dhinacaa ka gal ku dheh, sadaqaa kugu waajibtee. Beref yar madaxa u saar saara. Hadday gaarjabintu wax ka tari weydana soo wac. Waxaan siinaynaa kinicaalkii arigaan siinaynaa, wuu ku degayaa. Ii soo qabo, ii soo qabo. Waxaa lagu xukumayaa, waxaa lagu xukumayaa inantaa geysatay, inantaa geysatay shirka inaanay masrax dambe ka soo korin. Eeg, meel fog baan ka hadlaya. Waxaynu ku ganaxnay inantaa inaanay masrax dambe kasoo qayb gelin.
Horta Daawud wuu iska kaftamayaa, laakiin waxaa jira qoraal dheer oo uu Khaalid Kaamil soo qoray oo uu leeyahay Goobaha dambe oo maaragtay kilaab, waa kilaabiyo, kilaabka kilaabada hadda laga furay Muqdisho waa kilaab meel inta la tago laga heesayo oo dad fariisanayaan oo laysaga sharaabayo oo magaranaysa. Macnaha kilaabadaba intaasunbay sameeyaan, way soo kacaan, heesaa loo daaraa, leyrka laysu damiyaa, sheeko noocaasa. Waa isla kii oo xoogaa adigu uun hadda wuu yara sakhiran yahay, laakiin inuu sii badan doono oo uu intan kasii weynaan doono baa laga yaabaa haddaan Ilaahay dadka u miciinin. Marka gabar lalahaa waa la dilay, marna la leeyahay waa nooshahay, waalidkeeda qabsaday baa jirtay oo Khadarkeeyo mar hore laga ciyaartay oo habeen dhoweyd. Mar dhexdaas waxaan arkayay ninka la yiraahdo Aarka oo kale oo ay usoo kortay gabadhii Iftiin Model. Adigu uun kulligood gabdhuhu iyagoo sii jeeda meesha uunbaa maaragtay kaamaramaanaduna meeshay taagan yihiin oo shaqo kale ma laha, saasunbay usoo qabanayaan. Marka Khaalid Kaamil aan usoo noqonay, waxaan horta wuxuu iska ah wax u eg xoogaa in gabdhuhu ay isku dayanayaan oo mid baa samaysay, heblaayaa samaysay ka samay, adiguna heblaayaa samaysay sii samay bay u eg tahay markii qaabo badan la fiiriyo, muuqaalo badan oo noocan oo kale ah. Laakiin Khaalid Kaamil waxay ku kaliftay inuu yidhaahdo meeshaas dambe xaflad dambe oo halkaas lagu qabanayo iyo xafladaha noocaasa dib dambe u tegi maayo. Sida la og yahay surweelada bartan suusadda, jiinyeerka ama siibadda hadba kaa u taqaanid, meeshay ku aadan tahay marka la tolayo waxaa la geliyaa bahal yar oo adag oo maro adag oo aan maro caadigana ahayn, laakiin adag oo loogu talagalay in ay siibadda ama siisadda ama suusadda ama jiinyeerka hadba kaa u taqaanid inay qabato, waana wax adag iyada marka surweelada qaar baa saaba isaga soo taagan oo markaasaa u qabatidba ay iska soo buuran tahay. Wax marka ma ahan ninkaasi gabadha intuu arkay uu isbedelay maahe, surweelada qaarkood baaba iska saas ah. Surweelada marka waxaa jira qaar meeshaasi way ka adag tahay marada inteeda kale, way soo buurtaa. Marka ninkaas dhallinyarada ah been baa laga sheegay, been bay gabadhaasi ka sheegaysaa, iyaduna waa mid mufsidada oo fasahaadaydee, wax kale ma oran karnee, waa gabar iska fasahaadsan oo hadda gabar noocaa samaynaysa waa gabar fasahaadsan. Isaga laftigiisu wadaad ma aha oo meesha ma taagnayn oo khayr ma taagnayn, isagoo uu fasahaadsan yahay, laakiin gabdhaha noocaasi way kasii dhib badan yihiin qolyahan. Laakiin hadduu isgartay waaba nin fiican, waaba nin fiican wey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.